Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku sheegayaa, haddii la yidhaahdo, shirkadaha aan waxba laga iibsanahayn, waayo waxa ay lacag siiyaan, ay xidhiir la leeyihiin dowladda Yuhuudda ee gumaadaysa Falastiiniyiinta. Shirkadahan waa shirkada Maraykana iyo muxuu ahaayey mid Jarmalna ku jirta. Waa waxa weeye way isku raacsan yihiin dagaalkan, laakiin waxaynu u baahanay inaynu joojino. Marka waxaan gaar aan ku gaadhay inaan waa shaqadaydi, waa maaha Falastiiniyiinta uma sameynayo, laakiin waa waajibkayga. Waa dad muslimiina, waa dad laga xaq daran yahay. Intan haddaan samayn waayo wax kalama sameeya. Dharka noocaas ku yaalaan ma iibsanaysid. Kuwa badanka waa saraawiil casaanka iyo caddaankaas. Magaca waxaa la yidhaahdaa Tommy Hilfiger ayaa la yidhahdaa. Dharkaana ma iibsanaysid. Ka calaamadiisa waa casaanka iyo caddaanka. Funaanada iyagoo aana way jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwana waxa weeye waa la yaqaan, kuwa waa Nike. Nike kabaha ugu badan yihiin iyo tutayaasha. Kanaan ugu jeclaa, kana keliyaan marsanay imika ayaan muxuu waa kii jirka lagu maydho, waa saabuun shampoo oo kale ah, laakiin maaha shampoo. Shirkadaas Jarmal baa iskale. Waxaan isticmaalayay ilaa labadii 1998-kii. Waan joojiyey, Falastiin baan joojiyey. Marka magaca haddaad aragto waa shimbir badeed Dove haddaad aragto ma iibsanaysid. Dumarka badanka iyo ragga soo iibinaya, dumarkooda usoo adeegaya, bahashan weelkaa lagu meedhaa Fairy baa la yidhaahdaa. Marka Maraykan baa iskale, laakiin Ingiriiskay ku taallaa. Muxuu ahay, ma iibsanaysid kaana. Kanna waa caano dadkeena ugu badan, waa kareemkii Niveada ahaa, isagana ma iibsanaysid. Marka waa kow, laba, saddex.